Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta xariga ka jaray waddo muhiim ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada xarunta maamulkaasi ee Garowe. Wariyaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Waddadan oo dhererkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 234 mitir ayaa waxay dhex martaa xaafadaha Wadajir iyo Waaberi Garowe, waxaana maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadda xarigga looga jiray waddadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale. Dhismaha waddadan waxaa soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan labada xaafadood, waxayna sheegeen inay uga maarmeen baahiyo dhowr ah oo adeegga xaafaduhu uu kow ka yahay, kaasi oo ay inta badan u aadi jireen suuqyada magaalada, iyagoona tilmaamay inay haatan u baahan yihiin in layrar waddadan loogu xidho. Waana tan Maama Xaliimo Axmed Cabbaas oo ka mid ah guddiga xaafadda Waaberi.
Waxaa guryihii baa dayactir helay. Hooyadii ama khudaarta suuqa ugu jarmaadaysay inji, ama hilibka ugu jarmaadaysay, ama caanaha ugu jarmaadaysay, ama dhuxusha ay beegbeegto ugu jarmaadaysay, gurigeedii bay futada ka daroorisay, dukaan yar bay ka dhigatay, hilibkii bay ku horgadatay, ilmihii bay dugsigii iyo waxay u kala didhay iskuulladii. Si fiican baan uga faa'iidaysanay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa naga dhiman layrkii lagu caweyn lahaa, amniga lagu fiirin lahaa.
Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa dhankooda soo dhoweeyey dhismaha waddadaasi, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leeyihiin waddooyinku.
Muhiimadda ay leeyihiin dhammaanba reer Garowe waa garanayaan. Sida hadda Cabdisalaan sheegay, waa xaafadihii magaaladu ay ka soo farcantay. Runtii waa lagu nastay oo dhinaca isku socodka magaalada aad iyo aad bay kaalin uga geysatay muddada yar hadda ay lagu soconayay.
Waxaan la qabaa runtii farxadda iyo ahmiyadda waddadan ay leedahay tilmaanteeda iyo ka mahadcelinteedaba intii iga horreysay oo maamulka degmada iyo xaafadaha iyo communitygaba. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudanayaal, ku soo dhowaada waddadan oo runtii communitygiinu oo aad iyo aad uga faa'iidaystay, idinkuna gacan weyn aad kula haydeen samaynteedii iyo diyaarinteedii iyo uqareemideedii, maantana ay tahay madaxweynihii inuu xaragga ka jaray. Waan aad baan ugu faraxsannahay.
Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha amniga, howlaha guud iyo arrimaha gudaha ayaa sheegay in dhismaha waddooyinka ee ka socda degmooyinka Puntland qaarkood ay ka turjumayaan ballanqaadkii ahaa in Puntland isku tashato, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan adkeynta amniga.
Saas darteed waxaa faraxii ah iyadoo maanta madaxweynihii halkan uu joogo, waddada tan oo intaa taariikha soo madhay oo intaasoo dowladood soo madhay mustacmalkii ku jiraan, in dowladdan Cabdiweli Maxamed Gaas uu hogaaminayo ay waddadii hooyada ahayd dhistay maanta, oo ay laami tahay shoortikada, yacni markii laga soo baxayo meelo badan, ama madaxtooyada ha ahaato ama UN-ka ha ahaato xaruntiisa lagu muxuu ahay in suuqii lagaga badbaaday.
Walaalayaal, horumar socda haddaad aragtaan wuxuu ku yimaadaa amni. Amnigeennu waa inaynu saqiir wa kabiir xafidnaa, ka howlgalnaa. Horumarkeenna wuxuu sal u ah oo raad u ah oo salka ka kaca ah waa amniga.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa sheegay inay muhiimadda siinayaan dhismaha waddooyinka, maadaama safarkii uu ku tegay gobollada Puntland sida uu sheegay baahiyaha ugu badan ee uu soo arkay ay ahaayeen waddooyinka.
Labadan waddo ee quruxda badan ay muuqato inay wax badan ka bedeshay bilicda caasimadda. Wadooyinka la sameynaya kama socoto Garowe keliya, dalka in badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka bilowday barnaamij ah in la geliyo cudud iyo xoogba aan gelino isu socodkeenna iyo wadooyinkeenna, sababtoo ah dhaqaaleheenaa ku xiran, horumarkeennaa ku xiran. Exampleska amase mitaalada aan idin siinayo, dhanka bariga waxaan rabnaa isbedel badan inuu ka yimaado, sababtoo ah socdaalkaygii gobolada bari waxaan kusoo aragnay dhibta ka jirta ugu inay tahay wadooyin iyana mashaariic horumarineed ee wado ayaanu dhawaan ka bilaabayna insha Allah hadii Ilaha yiraahdo.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay ka mid tahay degmooyinka ka faa'iidaystay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG, Waxaana haatan dhismahoodu socdaa ilaa laba waddo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.